Munaasabad loo qabtay daafuurka kaadh qaadashada codbixiyaha oo maanta lagu qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Balligubadle, oo maanta si rasmiya uga bilaamatay qaadashada kaadhka codbixiyuhu, ayaa waxaa kasoo qaybgalay daafuurka qaadashada kaadhkan codbixiyaha mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka ee gobol degme gobolkaasi Hawd, wasiiro iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi daafuray gudoomiye ku-xigeen komishanka Balligubadle, waxaanu iftiimiyey ujeedada daafuurkan.
In ay bilaabantay maanta oo ay bishu 8 tahay, maalin sabtiyana ay tahay, inay bilaabantay qaadashadii kaadhka codbixintu. Isla markaa waxaanu idinka codsanaynaa in aad dhammaan dadweynaha ku wacyigelisaan inay soo doontaan kaadhkoodii codbixinta, oo nin waliba uu tago ama qof waliba oo muwaadinaba uu tago goobtii uu iska diiwaan geliyey.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani, waxaanay ku wacyigeliyeen dadweynaha.
Maanta oo sabti ah waxaynu halkan isugu nimid inaynu ku daahfurno kaadh qaadashadii dhammaan bulshada gobolka Hawd. Waxaanu aad iyo aad idinku dhiirigelinaynaa dhammaantiinba in aad telefoonada isku wada dirtaan way gobolka Hawd.
Oon ugu dardaarayaa oon u sheegayaa in nin aad necbaydna aanad ka aargoosan karin, mid aad jeceshahayna aanad waxba u tari karin haddaad kaadhkaa weydo calaa shakhsi.
Horta dadka isdiiwaan geliya inay kaarka qaataan oo tiradaasi aanay hoos u dhicin. Runtii dhinac walbana waxaan ku waaninayaa in aan xorriyadda dadka loo daayo, go-aanka iyagu ay gaadhaan, ciday doonaan doortaan.
Maanadkii waxaa soo afmeerayay Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo Ibraahim Cali Xasan, barasaabka gobolka Hawd, oo dhammaantood ku wacyigeliyey muwaadiniin inuu muhiim u yahay qaadashada kaadhka codbixiyuhu.
Xili abaara ayay ahayd oo March bay ahayd, bishii March ee sanadkii hore markii la qaadanayay. Dadku intooda badnaa way maqnaayeen, dad badan baa aan qaadan ka isdiiwaan gelin ayaa haddana intii isdiiwaan gelisay haddii haddana maanta ay dhayalsadaan, waxay noqonaysaa maxay ahayday mid iyana dee codkii gobolkan hoos usii dhigaysa.
Waxaynu qaadanaa kaarhkii codbixiyahaynu qaadanaynaa, waxaynu ku dahfuraynaa qaadashadii kaarhkaas oo runtii duruufo badan ay ku gadaaman yihiin oo loo baahayay gobol ahaan iyo dhammaan cidda la cidda xiiseynaysa deegaankanu inuu noqdo deegaan qiimo badan oo dadka raaca, inaynu ka wada howlgallo sidii dadku ay cod u qaadanaya kaarhka u qaadan lahaayeen.
Waxaan leeyahay, soo ma aragtaan inaan koofiyaddii xidhanahay komishanka? Waxaan u jeedaa shaqadii komishankaanu hadda haynaa, iyagaan la shaqaynaynaa, iyagaanu ka qaadanaynaa howlaha kala celinta iyo waxa weeye waxanaa qalada iyo waxanaa saxa. Hadday komishinku yidhaahaan hawshaa joojiya, waa joojinaynaa. Hadday yidhahaan hawshaa wada, waa wadaynaa. Macnaha haw shaqada socotaa waa shaqadii komishinka weeye runtii. Fariinta labaad waxa weeye kaadhka in la qaato. Dadweynaha gobolka degani waa ogtihiin rafaadkiina soo maray.